Phone House Harlesden adeegyada ay ku hayaan waxaa kamida waxa ay kuu fududeynayaan inaad qaadato telefoon cusub, mobile phone contract, cusboonaysiinta taleefanada, mobile phone upgrade. Haddii aad qaadanayso SIM keliya ama mid telefoon wata, intaba waa kuu diyaar. Waxaa kaloo ay ku siin karaan Pay as you go, oo ah inaadan la gelin wax heshiis ama contract ah. Home broadband ayaa isna lagu hayaa, kaasoo wata internet xog leh. Haddaba Phone House Harlesden waxa ay ku hayaan taleefanadii ugu dambeeyey sida iPhone 13 iyo weliba Samsung nuucii aad rabto, kuwa oo isugu jira taleefano cusub iyo kuwa gacan labaad ah. Haddaba ballanteenu waa Phone House Harlesden.
Kulanti wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada Brit Somali TV. Waxaanu maanta waraysi kooban la yeelanaynaa Abuukar Mahdi, oo ah dadka ugu hadal haynta badan baraha bulshada Soomaalida, soo saara barnaamijyo dadku ay aad u xiiseeyaan, markuu soo geliyana kumanaan kun kor u dhaafo markiiba, qaarkoodna boqolaalka kunba ay kor u dhaafeen. Abuukar ayaa riwaayadihii musalsalkaha uu waday waxay noqdeen kuwa ugu hadal haynta badan, Soomaaliduna inta badan ay daawato, kuwaas oo wacyigelin, waano iyo xaqiiqada markaas lagu jira ka tarjumaya. Waxaanu wax ka weydiin doonaa haddaba, haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo, sida uu Abuukar halkaa ku gaaray qasriyadan waaweyn ay wax ku qabtaan. Ma asagaa iskale mise royal family u shaqeeyaan? Yaa ka caawiya waxaan iyo hawrarka fara badan ayaanu weydiinaynaa. Qaybta u dambaysana waxaan idinku haynaa surprise. Abuukar, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama ii tahay inaanu wada fadhiisano. Soo dhowow.
Waan dhowahay, Cabdixaafid. Weriye aan aad u qiimeeyaa tahay run ahaantii, maasha Allah. Adba magac weyn baad ka samaysay bulshada Soomaaliyeed, aad bay ku ixtiraamaan. Youtuberkaaga iyo YouTube-kaaga iyo wax soo saarkaagana dadkoo dhan maaragtay way arkeen. Waan kugu hambalyeynaya halkaad gaartay adiga laftigaaga. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta hawshan aan qabtay keligay ma qaban. Waxaa hawshan ila qabtay koox. Waxaan kaloon u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo garab igu siiyeen, igu taageereen. Haddayna ayaga daawan, ayna ayagana qiimeyn, ayaga nala socon, meel lama gaari lahayn. Mar kastaba shicibka waan u baahnayn. Marka xigta, walaalkayo, horta waxa weyaan qasriyaalkan iyo guryahan aad arkayso sida lagu keenay waxaan annaga leenahay ma aha. Laakiin alxamdulilah, adduunka oo dhan, Hollywoodkaba waxyaabahan waxay ku matalaan waxay ayaga leeyihiin maaha.
Waa la karaystaa.
Adigu amba kirayso amba si kaleenta ku hel, kolleyba dariiqad waxaan ku helnay, alxamdulilah, Ilahay inoo fududeeyey. Hadda kadibna taabaan jecelnahay inaan meelo qurqurux badan aan ugu soo bandhigno filimada. De waan u mahadnaqayaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee nala socotaba.
Waaya, haddii aanu eegno, waxaa la joogaa hadda barnaamij cusubaa bilowdeen, sanad baa laga joogaa kii hore. Bal dib haddaan kuu yaro celiya, Abuukarow, barnaamijkii kan ka horreeyey ee musalsalka Soomaalidu ay aadka u daawanaysay, maxaad ka barateen Xujo aad ka barateen oo haatan kan aad garab ku siinaysaan si uu kana kaas iyo meel ka fog usii gaaro?
Cabdixaafido, su-aashan maqasab baa inaan ka jawaabo? Sanadka hore ma iga daystay?
Dadkoo dhan baa raba inay ogaadaan.
Wax xun baa soo maray, ma iga daysta?
Soo dhawo, soo dhawo.
Waa kuu sheeg, su-aasha baan ku weydiinaya, maadan dhihine.
Waxba la iskuma sheegay, soo dhawo.
Productionkaaga iyo wax soo saarkaaga un baan kaa wareysanaya igu tiri. Wallahi su-aashaas inaan ka jawaabo ma rabin, Cabdixaafid, waad og tahay walaalkayo. Kulleyba anigu dee waraysiyada iyo waxaa waa intaan ka gamban kara waa ka gambadaa. Kaamirada gadaasheeda un baan jecelahay inaan taagnaado.
Asaas.
Niyow, sanadka hore waxaa iga soo maray wax Ilaahay og yahay. Niyahow, mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan Soomaali baan nahay. Kolkaan aan dad wada shaqaynayno, waxba ma kala qoranno. Waxun baan isa siinaa. Waan wada shaqaynaa.
Niyad sami.
Ha, niyad sami. Wax ma kala qoranno, waxba ma samaysano. Bini aadam baa leeyahay, waxbaa dhici kara ya. Marka annaga waxaan ku galnay hawsha un Soomaalinimaan ku galnay. Marka wax yaroo isfaham darro ahaa meel ka yimid, hawshii baa joogsatay, shicibkii baa kacay oo la kiciyey. Ma raba arrintaa inaan kusii fogaado, laakiin caqabad aad u xun markaad filan soo wada dhowr bilood, sanad ku dhowaada, oo gabagaba maraayo, oo wixiina kaa joogsadaan, waxay u baahan tahay raganimo iyo karti inaad uga baxdo. Maasha Allah, walaalkii, intaan dadaali karno waan dadaalna, aniga iyo kooxdii waan ka baxnay filimka, waan dhammaystirnay. Laakiin tii ugu darnayd waxay ahayd, Cabdixaafidow, boqolaal kumanaan YouTube oonan i garanaynin, Abuukar Mahdi aanan garanaynin, oo i caayaya, oon waxba i weydiin, taleefon inta ii soo diraan, war waxaan see wax u jiraan inaan dhihin, wixii la yiri un daba kacayo, halkaa un ka bilaaba iyagana.
Dee dhib ma laha, kolley wixii ay ka sameeyeenna hadda waxba uma haysta. Waxay magaca lacagta rabaa layga sameeyee, cidna dacwad uma haystee. Ilaahay ha u barakeeya iyagana, dhibaato ma laha. Laakiin shalay wixii dhacay waxaa dhici karta qofka marka hore aqoon darro inay ka ahayd ama uu degdegay, laakiin berri buu ogaanayaa xaqiiqda. Dad walaalo ahoo koox wada ahoo isfahmi waayo isku dhacay annaga uguma horreyn, Cabdixaafid.
Waa saas waay.
Adduunka o dhan ay ka dhacdaa. Qof koox ka tagay oo koox kala tagana daw adiga arkay, isboortigay ka dhacdaa, fanaaniintay ka dhacdaa.
Meel walba.
Wax weyn maa, hebel baa halkan ka tago, halkaa buu tagay.
Warbaahintay ka dhacdaa.
Warbaahintay ka dhacdaa. Ha, wax weyn maaha. Marka wixii dhacay way dhaceen, alxamdulilah, waan ka soo dabaalanay. Cabdixaafid oo talooyin iyo fikrado badan lii siiyey. Dad baa taleefana ii soo diro oo igu dhow, ama siyaasad ha ku jiraan ama wariyaha caam oo adiga aad ka mid tahay noqo. Dadkii waxaad ka mid ahayd, Cabdixaafid, oo igu yiri, "Walaal, aamus."
Af daboolan waa dahab.
Af daboolan waa dahaba, aamus. Dad badan oo halkan aan uga mahadnaqayo kooxda ka mid yihiin dadkii ugu waaweynaa kooxda. Dad badan oo aan halkan aan ku soo koobi karin oo saa u wada yiraa jiro. Dee waxaadan ahayn noqon maysid.
Waa saas.
Waxaadan ahayn, Cabdixaafid, oo maanta oo dhan haddii lagu yiraah noqon maysid. Marka aamusnaantii un baan ku dhammaystay filinkii hore Xujo, si sharaf lahu ku dhammaaday. Midkaanna maasha Allah si sharaf lahu noogu bilaabmay. Waa adiga arka dee 24 hours 100,000 aan ka soo jaraynaa. Ilaaha mahad leh, shicibkaasaa mahad leh oo Ilaaha mahad leh.
Mararka qaarkood 24 hours waa ka yartay xataa.
Waa mahadsantihiin. Ha, 24 hours ka yar yaa inta aan ku gaadhnaa. Marka waan dadaalaynaa, waa wacyigelin. Cabdixaafidow, mar labaad mahadsanid, sababtaa wax badan oo caloosheeda ku jira oo igu xidhnaayaan soo saaray maanta.
Waa gartaa, Abubakar. Waxaan rabaa Xuja saasuu ku dhammaaday. Social mediaha Soomaalidu say u isticmaasho adiga arkay. Alaabtii reemiiga aan la joognay baa social media keenay. Qof aadan arag oqoonin, weligaa la hadlin baad hooyadii iska caayaysaa oo aabbihii la caayayayo. Yani wax laga sheekayn kara ma ahan. Inaad adkaysatid oo aamustid oo aadan jawaabinin, muhiimad intee la eg bay kuu lahayd markaa hadda dib u fiirsa? Haddaa hadli lahayd oo caradu markay kaa xoog badato qofku wax badan buu odhanaya, laakiin inaad aamustid oo adkaysatid, xoogaa cagaha dhulka ku haysid, muhiimad intee la eg bay lahayd?
Waa su'aal fiican. Ma dareemi kartaa, Cabdixaafid walaalkayo, xanuunka ay leedahay markii lagu yidhaaha aamus ee lagu dulminayo? Waa xanuun.
Xanuun waay.
Wallaahi bilaahi waa xanuun haddaadan jawaabi karin oo lagu dulminayaad arkayso been lagaa sheegay. Walaalkayo, hadda ma rabataa inaan ku fogaado, Cabdixaafid, ama iga daysid? Waxa way soo dhaceen. Alxamdulilaah, cidna wax uma qabo.
Sax waay.
Wixii runtoodana waa la iska ogaaday. Walaalkayo, waxaa weeyaan annaga horta mushkiladda ugu weyn kooxda, guddi baan leenahay, baarlamaan baan leenahay. Wixii waxaan jecelnahay inaan xoogaa aan caayida media hataa hadda weydiinayso kale meel kasta laiska soo fariistaa, wixii la doono la yidhaahaa.
Waa saas.
Taasoo kale aad kooxda qof ka mid ah inuu yidhaaho, qof caayo media intuu soo fariisto ama qabyaaladii wax ku hadlo, waxaasoo dhan aad baan uga dhowrsannahay oo ma rabno. Kooxda mar kastaan kala talina oon kala dardaaranaa.
Aad iyo aad. Waxaa jira barnaamij kasta oo adigu director ka tahay oo hadda aan aragnay intaan daawanay, midba midka kale waa ka culays badnaa, waa ka hawl badnaa, waa ka dheeraa, haddana kulligood way wada guulaysteen. Kan hadda u socnaa, markaad guushaas eegtid, maxaad ku salayn lahayd inay barnaamijyadaas waxla qaadaan oo isagoo 5 saac videogii koowaad ku jira 100,000 uu kor u dhaafo? Yani qof intaas gaaro oo Soomaaliya aad buu u yaryahay, amase waxaan dhihi karnaa maba jiraba. Soo dhowow.
Thank you very much, walaalkayow. Wallaahi dhabar adayg yaan ku soconnaa, Cabdixaafidow. Annaga dowladna taageerto oo dhaqaalana siisa ma jiro, communityna taageero dhaqaalana siiya ma jiro, shaksina taageero oo dhaqaalana siiya ma jiro. Wixii waa YouTube keliya waxaan dhaqaalaha ka samayno. YouTube-na qof kasta wuu garanayaa inta laga helo inta ay tahay. Intaa yar yaan haddana isgaarsiinaa oo filimka maalgelintiisa ku bixinaa, oo dadkii mishaar kuma filna mishaarkooda, laakiin mishaar yar baan siinaa. Cabdixaafidoo, tan kale ee dadka aad ugu mashquulsan yihiin waxa weeyaan, waxaa la yidhaahaa, "War maxay tahay 200, 300 iyo 400 iyo bil bishii afar waxaa buu siiyaa dadka Abukar Mahdi?" Marka anigu weligay kama jawaabin, laakiin maanta chance bay ii tahay, fursad.
Soo dhowow.
300 iyo 400 aan siiya bisha, chance bay ii tahay inaan ka jawaabo.
Soo dhowow.
Waxa weeyaan, walaalkayo, qofkii waxaan u baahanahay Bishii maalin amba laba. Qof kasta shaqo kale u haystaa.
Sax waay.
Weekendiga maalintaas Sabtiga ama maalinta Axadda keliyuu yimaadaa. Waxan waa wareegto, group baa laga duubayaa, groupkaa laga duubaya. Adiga waxaa laga yaabaa maanta markaan kaa duubo Sabtigan, bisha dambe inaad Sabtiga kale afar Kadib kugu soo aado.
Uu kugu soo aado. afar week kadib.
Marka bishaa waxay ka dhigan tahay maalin keliyaan ku helay ama 2 cishaan ku helay.
Marka waxay
Walaalkii oo 2 cish haddaan 300 iyo 400 iyo 200 iyo wax kastaan kugu siiyo, Xagee laga qaataa?
Xagee laga qaataa?
Ma meel laga qaataa jiro ya? Marka macnaha waxa loo bixinayo waa intaa lacagta way yar tahay, waan ogahay, laakiin qof maalin kasta usoo shaqo taga ma aha meeshi.
Waa gar.
Dad dhalinyaraha jiro haddaan soo saarnay, baysgoyaan isticmaalnaa. Dadka dhan mishaar ma u wada awoodno.
Sax waay.
Baysgoyaan isticmaalnaa, saacadaan u xisaabinaa, saacadaan ku siinaa. Marka habkaasaan u shaqaynaa, walaalkay.
Waa gartay, hab fiican oo shaqaysaa, waa gartay. Tiimkan kula shaqeeyo oo guushan iyo horumarkan, ilaa qofna keliga wax ma qabsan karee. Soomaalida waxay dhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Dad waxaa xulatay xul ah oo isku kalsoon tihiin oo isgarab taagan tihiin hameen iyo maalin. Saaxiibkay Asbaraa ka mid ah, Maama Faynuusaa ka mid ah.
Amaara iyo Mariisi iyo dadkii waxa waaye ee culusaa ku jira Meesha.
Hameen iyo maalin isgarab taagan tihiin.
Anwar Asna ka soo jeeda fankiyaa ku jiro.
Romeo ka mid ah.
Meesha kooxda ma kala dhacaan, kulli ma wada tirin karo, laakiin kulli Si baa u jecelahay wallaahi.
Lama tirin karo. Laakiin see dadkan xulkaa oo aad isfahanteen, ilaan baashu isfahan kama soo hartee, aad isku hesheen ama kusoo xulatay?
Walaalkayo, waa nasiib. Dadkan dadaan soo xusha ma aha. Intaan meel tagay dadaan soo xusha ma aha. Dadkan marka horeba waxaan isugu imaanay bulshada aan wacyigelino, aan wax u sheegno. Marka Maama Faynuus, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo Mariisi iyo Amaare iyo waa dadkii hore, waa dadka talooyinka inta badan isiiya. Ayagaan la tashtaa, tallaabo kastoon qaaday ayagaan kala hadlaa. Ayagii yaa qofkii markuu kooxda ku soo biirayaan u yeeraa, qofkii baan horgeeyaa. Meesha waa baarlamaan oo kale, laskama taga, laskama qoreen. Bal qofkaan hala eego siduu idinla yahay, booskaasaa naga bannaan. Qofkii eegaan, qofkii imtixaamaan, qofkii hadduu ku guulaysto dhag weeyaan, kooxda waa lagu soo daraayo. Kolba qof suu ugu soo darsoomayo, kolba dadna jacayl bay u soo galaan. Mogtaa fankan hadda maxaa lagu hayaa? Fan Soomaali dadku way iska jecel yihiin jacaylka fanka. Waxaan ku haysanaa heybad bes, adduunkuma haysano, wax weyn aan ka helna ma leh wallahi. Sometimes waxaa dhici karto, Cabdixaafido, waxa dhacdo sometimes waad dareemi kartaa, 30 qof, 40 qof iyo YouTube adigoo kale. Dee Ilaahay khayr ha ku siiyo, keligaa baa taho, kalsoonida keligaa. Mar baa ihahda Cabdixaafid yaa kaa dhiga, cid wax ka sugaysa ma leh ya. Qarash iyo wax uu gelinayo male.
Sheekada maqlaysa.
Afmaal buu noqday, meeshuu soo fadhiistaa, soo fadhiistaa. Dadkii baa Ilaahay wax u nimc, Ilaahay baa u nimceeyo, dadkii baa Ilaahay mataqaanaa ee mid ugu dhuftay.
Saas weeye.
Marka taageero badan haysataa. Haddaan saas oo kale ahaan lahaa, laakiin aniga eeg, transport baa baxayo, cuntaa baxayso, dhar baa baxayo, qalabkii wax lagu samaynayey, dharkii lagu libsanayay booliiska, dharkii wixii wax lagu matalayay, meel kastaba qarash baa u baxaya.
Hawl dhan weeye.
Saas maxaad ka heshaa lagu yidhaha xaajiyadda marka qaarkood waxay tahay, maxaa war waxaan maxaad ka heshaa walaal?
Wax ka hawl badan oo ka eed badanna ma laha.
Eed ka badan, eed iyo caay baa kuusii dheer.
Markaad videogaa soo samaysid oo soo gelisid oo aad istiraahdeed alleelahe bulshadii Soomaaliyeed waxaan waa u qalmaanaa soo hordhigtay, qaar waxaa jira waxa ku baxay iyo qarash iyo time iyo rafaad aan arkaynin aflagaadi kula soo fadhiisanay.
Weliba lagugu sii daraya aflagaad haddii la doono ya.
Waa gartay.
Wallaahi bilaah.
Waxaan rabnaa inaan u gudubno qaybahan ku saabsan hadda barnaamijkan cusub. Waad i furtay, maxaad faa'iiday? Furinkii waa batay. Soomaaliya waxaa arkaysaa gabar yaroo lagu leeyahay 17 bay jirtaa, laba nin baa soo furtay oo lix carruur haysata. Yacni macquul maaha. Halkan qurbihii waa adiga arkay, furinkii fariyuu ka batay. Barnaamijkan, filinkan cusub muxuu daaweynayaa uu ka dhigan yahay?
Ha, waa su'aal fiican, thank you Cabdixaafidow. Annaga eeg, waraysigaaga siduu wacyigelin u yahay oo dadku bulshada uga faa'iidaysanayaan oo kale ayaa annagana filimka aan samaynayno aan ugu talagalnay inay shicibka ka faa'iidaystaan. Intaan yar baaba wacyigelin ah hadda aad i weydiinayso. Furiinkii baa batay, ubadkii baa dayacmay, weliba qurbaha inta ugu badan qurbaha.
Aad iyo aad.
Marka walaalkayo, macnaha furtaya maxaad faa'iiday? Waxaa weeyaan rag badan baa dayacay reerahoodii, ama siyaasad ha galaan oo waddankii ha ka dhoofaan, reerihii aan war u hayn, ama meel xun ha uga tagaan. Dee kulleyba nin reer ku dhex jiray iyo caruur iyo
Meel ku asturnaa.
Meel ku asturnaa.
Madaxii ahaa.
Madax ahaa ee cunto kul la siinayey, ee aabba imid la oranayay, ee saa loo koolkoolinayay, markuu banaanka isa dhigo oo isagii salbateer noqdo oo iskaabulo noqdo, de waad garan kartaa wax uu faa'iida ma leh.
Carruurtiina waa jabbay, niyad jabbay u tahay.
Jab bay ku tahay. Marka waxaan leenahay yaa wax taa lagu degdegin. Rag badan baa haddana na soo ashkateeyey oo yidhi kuwa wax faa'iidaa nugu jira dee oo dumarka un baad leedihiin. Horta magacan qof dumar ha bixiya, Abuukarow.
Waa yaabanahay.
Ha, waa maxaa annagaad madaxa nooga taagantihiin? Marka waxaa idha dumar baana daawado, walaalayo, nama daawatiin idinka. Dumar baana taageero na daawado, ayagaan garab uga baahannahay, ayagaana taageera, ayagaan mataqaanaa waxaan u samaynaa.
Wasaaradda Arrimaha gudaha lagama maarmo.
Ha, lagama maarmo, warkooda iyo amarkoodaa shaqeeya.
Waa saas.
Marka raggana waxay yidhaaheen de annaga waxaa jiro kuwo ka baxay oo faa'iiday. Markii hore meel xun ku jiray oo qaldan meel qaldan.
baasha baasha isku Balance gareeyaa laydinku yidhi.
Isku balance gareeya baasha.
Baasha naga baandhee baa lagu yidhi.
Marka waxaan idhi waa runtaana, laakiin waa boqolka imisa?
Ah, in yar.
De 5% baad tihiin idinka ama 10%. Marka dadkeenna xun ragga markii la yidhaaho, dee kolleyba rag badan baa isoo weerari doona. Kolley rag iyo dumar markii la yidhaaho, khaladka wuxuu ku badan yahay xoogaa mar kastaba farta lagu fiiqaa, sababtaa markaad eegta, eeg dumarkaa u badan dadka ilmaha hooyooyinka ayagaa wada, caruurta ayagaa wada, iskuul geynayo ayagaa, reerihii wada. Marka taa inaan ka hadalno wax muhiim ay ahayd.
Waa gartay. Marka filinkan cusub waxa uu leeyahay war ha isfurinina, guryihiina ha burburinina, reerkiina ha burburina, carruurtiina aysan xabsiyan ka gelin. Marka ma aha entertainment keliya, waa wacyigelin Wacyigelin
Waa wacyigelin. Wacyigelin waa inaan laisfurin, laisku dulqaato. Qaladka uu ka imaanayaa ninka, uu ka imaanayaa gabadha, way ka imaanaysaa wixii in laisku dulqaato.
Dulqaad baa loo baahan waaya. Maxaanu ka rajaynaynaa filinkan? Imisuu soconayaa? Qaybaha kale oo waaweyn oo soo socda maxaa nooga qishi kartaa? Adigoo sirta wada bixinaynin, ilaa waxaan rabnaa in la daawado loo fadhiya.
Ha, qaybaha dambe dad badan oo filinka aan weli soo gelinaa jiro, hadda kadib kusoo biirayo.
Waa garta.
Oo adiga baad ka mid tahay, kumaana sheegin, laakiin sheekadaada qayb baan qoray, qayb baan qornay, xagga dambaad ka soo geli doontaa. Kii hore Xujo Harari baan ku casuumay. Harari baa soo galay.
Ah, waa nin culus wey ninkaas.
Ha, marka waxaan idhi iyo Harari iyo saaxiibkeen
Yaa waay.
Radwaan.
Ardaan Xaaji.
Ha, Radwaan baa ku jiray.
Ah, odayaasha.
Ha, marka waxaan idhi filinka niyahow yaad gelisaa niyahow? Waxaan idhi Cabdixaafid horta waan soo qabta dhab ya kan labaad ayaad ka dhigtaa niyahow, kan labaad baan hadda raadinayaa.
Xaggee igu qortay marka?
Marka booska kuuma sii sheegayaan kugu qoran, laakiin boos aad ku soo baxayso way igu halleen.
Saaxiibayaal, waxaa la socotaan Brit Somali TV, Abuukar Mahdi oo wareysanayna. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrin muhiimadeeda gaarkaa leh. Markii Xujo qaraxii uu dhacay, social media uu qabsaday, waa adigii aamusay. Waxaad ii sheegtay hadda ka hor dadkii asxaabta ahaa, walaalaha, ikhyaarta ahaa aad isku dhacdeen inaad cafiday. Muhiimad intee la eg bay arrintaasu leedahay?
Wallaahi walaalkayow, horta cafiska Ilaahayga uumay yaa intaan ku qaldanno oo haddana na cafiyo on dhahnaa Ilaahayow na cafiyo.
Waa saas. Aad iyo aad.
Dee intii aniga igu gardarootay ee kooxda ku gardarootay, walaalkayow, annaga horta cafis buu naga yahay qof kasta oo khalad galay. Laakiin waxa bahasha ay ku qurux badan tahay oo niyad samaanna ay imanaysaa markuu qofka at least xataa markuu khaldamo, walaal Cabdixaafidow, shalay markuu meel soo fariisto ka hadlay, maanta isagana inuu meel intuu soo fariisto ku yidhaaho, "Walaalkayo, waan khaldamay."
Uu yidhaahdo saan public-ga oga hadlay.
Sorry, Shalayba suu uga hadlay inuu u yidhaaho sorry. Dee isaga hadduu yidhaahiyo hadduuna oranba, cidna wax uma haysano. Cafis annaga lagu yaqaan.
Laakiin saas Kugula habboonta.
Annaga waxaan rabnaa wanaagga inaan u gurmano. Kooxda magaceeda la yidhaahba Gurmad. Inaan wanaagga u gurmano. Cabdixaafidow, tan kale, wallaahi maalin dhaweyd waxaan aad uga fikiraya kooxda inaan soo fariisiyo, aan idhaahno abaaraha qalbigu iga taagan yahay ilaa hadda, inaan abaarahaas saan wax ugu qaban lahayn iyo halkaan kala xiriiri lahayn. Bal Cabdixaafid, inaan kaala tashto.
Aad iyo aad.
Koox baan nahay.
Waajib aan
Magaceenna waa Gurmadba. Taana inaan qalbiga ku hayno annagoo dhan, annagoo halkan joogno, Dadkeena dhibaataysan ee abaaraha ku dhacay, bal waxaan ka geysan karno annagana inaan ka geysano waa waajib.
Dadkeena dhibaataysan. Aad iyo aad iyo aad.
Tii hore haddaan usoo noqono cafiska, Cabdixaafida, waan caddaynayaa, cidna wax uma qabno, waan cafinay, qof walba waan cafinay, walaalahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab iyo laba daan ayaa isugu dhow. Markii qof aad isku dhacdaan, muhiimad gaara ayay leedahay inaad inta soo fariisatid tidhaahda iga raalli ahow walaalkayow ama walaashayay. Ma aha inaad qof liita tahay, waxay tusaysaa karti, dadnimo, gobonnimo, islaamnimo iyo soomaalinimo. Sidoo kale hadduu Abukar qof asagu ku gardaroodo, inuu inta soo fadhiisaasoo kale yidhaahdo, anigu aan idhaahdo, war walaalayaalo iga raalli ahaada, cimaamadii baa iga dhacday. Dadka waxa kalsoonida ku abuuraya qofkana dadka ka saaxiibadiisa uu kaga duwanaanaya waxay tahay markaad khaladantid inaad tirahdaa layga raalli noqdo. Abukar, waxaan rabaa maanta halkan waxaa ka dhacday munaasabad weyn, wiilkaagii ayaa maanta aroosay.
Maasha Allah.
Hadda waxa waa inaad tartiib socotid, waa sodogaa maraysaa.
Waa runtaa.
Horta marka horeysa waan kuu hambalyeynaya.
Masha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala inuu isku barakeeyo.
Aamiin.
Qoys qurux badan oo awlaad saalixa Ilaahay kala siiya, iskuna waara inay noqdeen. Mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Bal bulshada Soomaaliyeed farxaddaada la wadaag guurka arooska maanta wiilkaaga.
Maasha Allah. Maanta aad baan u faraxsanahay. Horta asxaab badan oo halka naga daawanaysa ayaa waxay lahaayeen, niyahow, suuqa Bakaare ay fadhiyaan Cabdixafiid iyo Abuukar maanta, buuq badanaa meesha, malqacadda yeeraysa, farkeetii saxanka buubaya.
Gala Bakaaraha
Way yaabanayeen dadka, waxay lahaayeen meeshan ay fadhiyaan xaggee joogaan?
Nimanka xaggee joogaan?
Ya. Marka adiga hadduu sheegay, maasha Allah, wiilkaygii baa guursaday maanta oo Maraykanka ka yimid. Waa Ilaahay mahadii. Thank you, Cabdixaafid walaalkay, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan joogaa meherkii wiilkayga Mahdi Abuukar. Mahdi Abuukar, dadku way yaaban yihiin.
Maasha Allah, haye.
Iskuulka markaan geeyey isagoo yar baa magaciisa la weydiiyey. Markaasuu yidhi, Mahdi maxaa lagugu daraa? Abuukar maxaa lagugu daraa? Mahdi maxaa lagugu daraa? Abuukar. De iskuulka ma gaarnaa la yidhi, hala celiyey kan.
Ninkaa maxaa magacyada isku midka sheegaya?
Ha, magacyada awoowayaalkii baa la isku sameeyey. Isku magacyo isku soo noqnoqday, isku soo noqnoqday. Marka ilaa iyo lix waa Mahdi Abuukar, Mahdi Abuukar, Mahdi Abuukar, Mahdi Abuukar.
Maasha Allah.
Magaciisa Ilaahay ka dhigay.
Saas waa.
Marka isagana waan u sheegay hadda markuu guursaday, waxaan idhi wiilkaad dhali doontid hadda la socaan idhi, waa inaad Abuukar u bixisaa magacayga. Ha, markaa socota baasha.
Maasha Allah.
Marka aad baan u faraxsanahay maanta. Thank you very much, wiil Cabdixaafid oo ila fadhiyo.
Maasha Allah.
Farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waa hagaag. Abuukar, waxaan rabaa gabagabadii inaad bulshada Soomaaliyeed ee ku taageerta, ku jecel barnaamijyadaad soo saartid, aan sugi karinin, 24-ka saac YouTube-kaaga daawada, adiga iyo tiimkaaga, bal inaad u mahad celisid ilaan waktigoodii iyo cimrigoodiiba ku siiyeen.
Yes, taa waa laazim. Taa haddaadan i weydiin xataa anaa geli lahaa. Waa inaan si gaara ugu faraystaa weliba. La-aantood ma anaa wax noqon lahaaba, ma kooxdaan wax noqon lahayd, ma annagaa shaqayn lahayd.
Uliya diirkeedu wey.
Allahu akbar. Waa mahadsantihiin walaalayaal, taageera aadna siiseen, sidaad noo daawatiin abaal baan idinkaga haynaa. Mahadsanidiin, idinkaa idiin shaqaynaa. Intaa inka badanna waan idinka filaynaa. Dee Cabdixaafidna la socda dee. Hadda kadib waxaa weya markaan filimka soo gelinaya asna inaan kusoo sheergareeyo, hala la socda Cabdixaafid, baashiis hala shido, hala shido. Waxaa weeyaan ninkan waa nin aqoon leh, maasha Allah, waa nin YouTube-kiisa wax laga faa'iido ka soo saar. Run ahaantii aad iyo aadaan u taageersanahay walaalkay. Waa mahadsantihiin walaalahay. Cabdixaafid, su-aalihii waa idigu badisa maanta aad iyo aad.
Aad umahadsantahay.
Waana naxsanahay wallaahi.
Aad umahadsantahay 100%. Daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan intaa kusoo gabagabayno. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Abuukar Mahdi, waana ka hambalyaynayaa wiilkiisa arooskiisa maanta aan nimid. Ilaahay subxana watacaala isku barakeeyo, awlaad saalixana Allah kala siiyo. Waxaan kaloo jeclaan u mahad celiyay saaxiibkay Maxamed Shariif oo kaamarada naga duubayey, iyo weliba Shariif oo nala jooga, isaga lafigiisu qayb ka ahaa. Idinkaa daawanaya, Abuukar Mahdi baa marti ku ahaa. Ra'yigiina iyo fikradihiina bal odaygu hadalladiisii waxa uu yidhi hoos noogu soo qora. Waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonimo. Waa mahadsantihiin.